Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan maanta aan uga hadlo sharcigii Uber iyo Lyftiga oo baarlamaanka gobolka Minnesota ay toddobaadkii hore meel mariyeen ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz uu saxiixay, uu qalinka ku duugay. Haddaba waxaa ka qayb galay xubnihii labada aqal ee Senate-ka iyo weliba aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota oo sharcigaasi meel mariyey, gaar ahaan xubnihii Soomaalida ee dadaalka dheer u galay, uu ka mid ahaa Senator Cumar Faatax, ay ka mid ahayd Hodan, Zaynab iyo xubnihii kale oo halkaasi uga qayb galay, iyadoo guddoomiyaha gobolkana hadallo kooban oo halkaasi ka jiray. Haddaba dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ururka ay ku midaysan yihiin darawallada Uber iyo Lyftiga oo la yidhaahdo Mulda Members, Cabdiqadar Axmed. Cabdiqadar ayaa hadda qad ku jira. Cabdiqadar, soo dhowow. Maanta waxaad ka qayb gashay munaasabadii koobnayd ee lagu saxiixayay sharcigii Uber iyo Lyftiga. Haddaba ka waran, sidee ahayd maanta xafladaasi lagu saxiixay sharciga?
Cilmi, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Xaflad fiican bay ahayd oo dhammaan governorkii, xildhibaanadii labada aqal, bulshada inteedii qaybaheedii kala duwanaa, ururadii maaragtay darawaliinta caawinayey iyo dhammaan Mulda members waa ka qayb gallay. Xaflad fiican bay ahayd. Governorku wiigii hore ayuu saxeexay, laakiin maanta wuxuu sameeyey signing ceremony oo saxiixii buu waxeeyey, ku dhuftay qalinka. Marka biilku maanta laga bilaabo waa sharci, bisha December 1deeda 2024 buu hirgelayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka 2 sano dadaalkii aan wadnay, alxamdulilah, maantaan guushiisii haynaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto waraysigan xildhibaanadii naga caawiyey, ay ugu horeyso Hodan oo House author ka ahayd, Senator Fatax, Maxamuud Nuur, Zaynab, Senator Zaynab iyo Samakaab iyo dhammaan intii kale. Sidoo kale ururada Uber iyo Lyft haddaanay nala shaqayn oo weliba Mulda members iyo Marda aanay compromise nala qaadan, waxba ma hagaageen. Ururo waxaa jira arrintaa adkeynaya oo mar walba meel sare aadayay, laakiin labadayada urur mar walba Uber iyo Lyft miiska aanu la fadhiisanayna iyo governorka. Marka guushii iyo dantii aan dadku haynay maanta meel wacan bay martay, walaal.
Waa tahay. Waxaan arkayay xafladii saxiixa markii guddoomiyaha gobolka uu sharciga saxiixay, labadii qalin oo ku saxiixay, midna Senator Cumar Faatax ayuu u dhiibay, midna Hodan. Sharcigan marka muddo 2 sano ah ayaa dadaalkiisa uu socday. Sanadkii hore waxaan ognahay kii baarlamaanku meel mariyeen inuu guddoomiyuhu veto saaray markii Uber iyo Lyft ay kasoo horjeesteen. Hadda sharcigan Uber iyo Lyft waa ay ogolaadeen, iyagoo weliba hanjabaad ku hanjabayay in 1da bisha toddobaad ay ka baxayaan gobolka Minnesota. Idil, maxaad is leedahay waa ay ku qanceen Uber iyo Lyft oo sharcigan kaaga dhex muuqda marka lacagta la eego?
Walaalow, waxaa iga dhex muuqda Uber iyo Lyft meeshan lacag bay ku qabaan, waa gobolka ugu lacagta badan buu ku jiraan, dhaqaaluhu ka soo galo. 2 sano ka hor $1 iyo 17 bay taagnaayeen, laakiin Senator Fatix iyo dad Soomaaliya la socda ayaa mar walba adkeynayay bahasha oo cirka u qaadayay. Annagu Mulda members ahaan $1 iyo 20, hal dollar iyo, I mean, $1.30 baanu geynay si meel dhexe la isugu imaado. Arrintaas waxaa nala qaatay ururka la yidhaahdo Marda oo iyana $1.17 watay. Marka markii wixii laysku dardaray meel dhexaa la isugu yimi, $1.28 baa la tegey, 11 cent un baa lagu daray wixii 2 sano ka hor la ogolaa. Annaga $1.30geygina waa laga tegey, $1.55kiina waa laga tegey. Marka governorku Uber wuxuu ku qanciyey darawaliintuna waxaanay ogol yihiin, aniguna waxaanaan ogolahay, idinkuna ogolaada. Uber iyo Lyftina cadow maaha sideeda, waa company raba inay dadkuna u shaqeeyaan, iyana ay shaqaystaan. Benefit kaloo badan baa ku jira. Marka walaal, iskama iman hawshani, dadaal badan aanu samaynay, Mulda members iyo Marda ayaa dadaalkaa keenay iyo negotiation badan. Insha Allahu dhawaana xaflado waaweyn baanu qabanaynaa annaga iyo maaragtay darawaliintii, dad badan baanu ugu yeedhanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka biilkan walaal aad baa looga soo shaqeeyey, magarta.
Waa tahay Cabdiqadar, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay in ay jiraan gobollo yar oo ka mid a gobollada Maraykanka oo sidan oo kale dagaal la galay Uber iyo Lyft, sida New York, California, Seattle oo Washington State. Waxa uu Minnesota noqonayaa mid ka mid ah gobollada yar ee dadaalka dheer u galay sidii lacagta darawallada Uber iyo Lyftiga wado ay u kordhin lahaayeen. Marka arrintan gudoomiyaha gobolkuba sida uu sheegay, waxa uu yiri arrintan muhiim ayay u tahay dhaqaalaha gobolka iyo sidoo kale darawallada qoysaskooda. Marka ma waxaad is leedahay?
Tii la rabay ma ahan, laakiin lacagtan $1.28 per mileka iyo 31 centi per minute-ka ah waa ay ka wanaagsan tahay wax la-aantii amaba lacagtii yareed oo aad ku shaqaynayseen sanadihii lasoo dhaafay.
Walaalo, sidaa weeye, Cilmiyo. Hadda waxbaba dadku kuma shaqeeyaan, wax 58 centi ka yar bay ku shaqeeyaan. 55% ilaa 60% Uber baa qaatay, Lyft. Darawaliintu waa dhiban yihiin. Governorka markaanu la hadalay oo aanu Uber iyo Lyft la hadalay oo xildhibaanada la hadalay, waxaanu ku niri ma awoodno veto kale iyo 2 sano, 3 sano dambe oo lasii jiitamo. Sidaad ogtahay, Seattle, Washington 9 sanay dagaalamayeen. Waxaanu governorka iyo Uber iyo Lyftiba ku qancinay waxa aad ogoshihiin sanadkan hala pass gareeyo. Marka si loo fiirinaya $1.28 wixii la rabay maaha, laakiin at least waxay dhaantaa wax la'aan. Hadda matalan haddaan 10 minute qof qaado oo aan traffic galo, minute ma helayo. Hadda laakiin $1.28 per mile iyo 31 cent per minute, 31 centigaas wuu kordhayaa. Marka waxaa laga yaabaa iminka airport to Minneapolis 20 iyo xoogaa baan ku tegayna, haddana 11 toban baa lagu tagaa. Walaala, darawaliintu way dhiban yihiin, waxba hadda ma sameeyaan. Marka arrintaas dadaal bay ku timi. Mudaharaadyo badan oo MULDA members qabatay baa jira. Isu soo bax baanu samaynay, governorka xafiiskiisaanu tagnay, airportadaanu tagnay. Macnaha Uberna ma rabaan in maalin walba lagu buuqo oo dadka la tuso. Hay'ado badan oo naga caawiyey baa jira in governorku xataa miiska yimaado. Waxaa ka mid ah Ayaana, hay'adda ay ku midoobeen masaajidada Minnesota. Waxaa ka mid ah ZAG, hay'ad la yidhaahdo oo Minneapolis iyana ka shaqaysa, iyo maaragtay siyaasiyiin badan. Marka alxamdulilah, maanta meel wacan baanu joognaa.
Waa tahay, Cabdiqadar. Sharcigan maanta guddoomiyaha gobolka uu saxiixay, maxaa kale oo lacagtaasi $1.28 iyo 31 senti aan ahayn, dhinaca medicalka, dhinaca compensationka, maxaa kaloo faahfaahinta gudaha ku jirta laga ogyahay? Take homekuna muxuu yahay?
Walaalkayow, take homeku waa $1.28 iyo 31 centiga. Waxaa kaloo billka ku jira medical expenses oo maaragtay medical expenses benefit. Haddii qofka wax gaadhaan waa laga bixinayaa. Qofka hadduu disable noqdo adoo gaarigii wada, haddii wax kugu dhacaan, inta week aad fadhido waa lagu pay garaynayaa, waa insurance baad ku jirtaa. Waxaa kaloo jira haddii dareewalku uu dhinto, waxaa la bixinayaa xabaashiisa iyo wixii ku bixi lahaa. Waxaa kaloo jirta waxa lahaa wixii benefit kaa lumay intaas aad fadhiday ama dhaawacaad ahayd waa lagu siinayaa. Dadka aad ka tagtay, matalan haddii aad dareewalka la dilo, faamiligiisa iyo carruurtiisa lacag buu helayaa. Waxaa kaloo jirta Uber iyo Lyft inaanay akoonka iska xidhi karin. Hadday akoonka xidhaan, dareewalku 30 casho gudahood buu appeal ku qaadanayaa. Uber iyo Lyft waxaa laga rabaa inay kusoo jawaabaan 15 days. Waxaanu gacan ka helaynaa xafiiska general attorneyga. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo 90 day window to appeal prior deactivation. Wixii ka horreeyey January 1deedii 2021, wixii ka dambeeyey oo labadii sane matalan lasoo dhaafay, qofkii laga xidhay xataa dib buu noqonaya, waa loo furayaa. Marka wax badan baa ku jira, waxyaalahaana hadda haysan baa, walaalkii, ku jira. Qofka discrimination laguma samayn karo. Qofku wuxuu kala helayaa opt out iyo opt in. Hadda matalan waagaa kuu barya subax, marka uu kuu baryo waxaad arkaysaa sharci lagu leeyahay sign garee. Haddaadan in oran oo aadan sign garayn ma shaqaynaysa. Hadda laakiin opt out baad leedahay inaad tiraahdo.
Waad diidi kartaa micnaha.
Waad diidi kartaa macnaha, ha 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 ha.
Waa tahay. Maalmihii u dambeeyey markii Uber iyo Lyft ay ku hanjabayeen inay 1da bisha toddobaad ka baxayaan gobolka Minnesota, appab kale ayaa soo baxay Minnesota. Hadda waxaa 2 toddobaad ka hor ka dhaqan galay app la yidhaahdo Writz. Asaga appkaasi ma isku daydeen? Bal siduu yahay? Waa sidee aad is leedihiin, maadaama subscription uu yahay oo isagu uusan ahayn app intaad soo dejisato aad maalin kasta waxaad ku qaado, laakiin lacagtu ay ka qiimo roon tahay tan Uber oo isagu bishii aad khidmad iska bixinaysa appkaasi? Bal ka warrama appkaasi, ma jiraan Soomaalida qaar isticmaalay oo bilaabay inay isticmaalaan?
Cilmiga, anigu weli ma dejisan mana isticmaalin, laakiin dhalinyaro aan la sheekaysto waxay ii sheegeen inay soo dejisteen kuna shaqeeyaan. Weli wax faa'iido oo badan kuma qabaan, waayo appku wuxuu u baahan yahay in customerku ay bartaan oo dadka Minnesota bartaan. Marka ay dadku bartaan unbaa faa'iido laga helayaa. Isaga laftigiisu hadda dadka wuu soo dhaweynayaa, dhulku isu dhigayaa, berri ka maalin sida Uber buu cirka gelayaa. Marka inkastay fiican tahay optiono badan inay jiraan oo qofku uu 100 option heli karo, laakiin Weli maaragtay dadku aad looma qabsan, dareewalinta laftigoodu weli way maaragtay way baranayaan oo hadduun bay hawsha wadaan oo wax yaroo dhifay naadir baa ku shaqaynaya. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Uber iyo Lyft almost 10 sana lala shaqaysanayay. Final wixii aan rabnay waa helay, in maaragtay dadku ay shaqadoodana keep garaystaan, dareewalintuna ay shaqadooda ilaashadaan. Waxyaalo badan baa jira oo loo baahan in dareewalinta laga caawiyo. Waxaan jeclaan lahaa qofku u baahan inuu nala soo xiriiro, Mulda members la soo xiriiro, insha Allahu. Marka laakiin Uber iyo Lyft customerkiina happy bay ku yihiin, dadkiina happy bay ku yihiin, shaqaduna hadda insha Allahu si wacan bay u soconaysaa.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdiqadar oo ka mid ah Mulda members oo iga warramayay sharcigii Uber iyo Lyftiga oo gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo maanta waa mahadsan tahay, Cabdiqadar.
Walaal, waa mahadsan tahay, thank you so much. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dareewalintu waa mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.